Wax kale iska daa, haddii maanta xabsiyada dalka la wada tago, waxa xiran waa masaakiin keliya. Nin baa 8 bilood, hal sano, 2 sano oo xukuman oo aan la xukumin aad arkaysaa, maxkamadda markii la keeno dembi lagu weynayo. Ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee hal sano oo 2 sano la iska haystay ee xabsi ku jiray, dembi marka lagu waayo, muxuu mudan yahay ninkii uu xirnaa ninkaas ee asaga iyo carruurtiisa iyo noloshiisa iyo dhammaan ee dhaafsiiyey 2 sano, waxa asaga qofka mustaqbalkiisa iyo cimrigiisa ka go'an? Tallaabada ugu horreysa ee la bilaabi doono, cadaaladda ha ka muuqato meelaha ee garsoorka ee ayaga sida hadda la tilmaamay ee dhibaatada ugu badan ay tahay, isla hay'adda garsoorka laftirkeeda sida shaqadeeda ay u socoto, isla markaa xabsiyada iyo meelaha cadaaladda ee dadka masaakiinta ee ku urursan. Guddi cadaaladeedu baarlamaanka leeyahay inaad wada shaqayn la yeelataan. Magaca baarlamaanka wuxuu iska noqday mid iska jiro, maxaa yeelay haddii xildhibaanku uu shacabka matalayo, shacabkiina wixii ayaga ee dhibaato ay tirsanayaan isaga ay u soo marayaan, baarlamaankiina dadkii uu ka turjumaya aanan la qiimaynaynin, oo xildhibaankii marka uu iska noqday midka isaga meel walba ku eedaysan, maxaad noo qabatay, maxaad tarteen, maxaad tihiin ay taallo. Mudane guddoomiye, guddi waana wada maqlayaa, kan musuq maasuqana waa sugaynaa oo wax badan Soomaali ay ka tiri. Nin xoog lahoo muxuu yidhi? Nin xoog yaroo xaasna ku xiriiro aa xabad kibriida loo xiraa uu yidhi. Ninna intuu xadow xaabsaha wuxuu xasaysta waa u xalaal. Ma gartay? Marka waxa waaye meeshan layskuma jiro. Waxaan ku hadlaynaa afka shacabka, cadaalad Ilaahay isimkiisa ee Alcadaala. Marka wax badan ayaan ka hadli lahayn, laakiin gabagabo ayay taagan tahay. Saaxiibadayda yaan nala eersanin, wax badanuu guddigan maqnaa la sugaaya xayirnaa inaan xarigga ka sii furno, hawshooda ay qabsadaan, guddigan aan ansixinin waa soo jeedinaya.